Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa waxaas gaadiid aad arkaysaan ee faraha badan, 100 gaari ka badan ayaa Axmed Madoobe lasoo degay. Wuxuu la dagaalami rabaa dowladda federaalk Soomaaliya. Yaa soo dejiyey? Yaa qorshaha wado? Yaa Soomaalida isku diray? Inaad fahantaana rabaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa horta Amxaaradii iyo dhibaatadii ka dhexaysay Abiy Axmed weli way sii kordhaysaa. Maalin dhaweyt wuxuu sheegay in heshiis oo jiro Amxaaradii soo dhiibaysa, laakiin arrintaas ma jirtee, dagaal ayaa weli taagan. Canfarta iyo Oromadana weli dhibaatadii iyo waxaa haysto qaraxii oo markaasi fulkaanooyinkii iyo wixii iska qarxay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la kala saftay Etoobiya iyo Masar. Waa madaxweyne iyo wasiirkiisii ayaa labada dhinac la kala socda. La yaabka waad arki doontaa, ayadana oo soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta gaadiidka aad arkaysan oo idiin soo bandhigay waa dekada magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe baa la soo degay. 100 gaari in ku dhow ayuu la soo degay Axmedoobe, waxaana bixiyey Imaaraadka Carabta. Tiknikadaas cabdibilayaashaas tiknika laga dhigi doonaa, hub ayaa la saari doonaa, hubkaas dhaqaalihiisana Imaaraadka bixin doona. Axmedoobe tiknikada Imaaraadka uu u sameeyey Puntland oo kaleeto iyo saanada military ayaa loo sameey rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagala labadaas quwad, Puntland iyo nimanka la Jubbaland, waxaa lagama dhigi rabaa quwad dowladda Soomaaliya la siman oo awoodda dowladda Soomaaliya iyo ciidankii hubka ay haysata la mid ah ayaa loo sameyn rabaa. Marka Axmedoobe maantana waato baarlamaanka kordhistay oo wuxuu yiri waqtigii wasiirada soo magacaabi lahaa liigu daro. Agaasimihiis waatay Muqdisho lagu xanibay. Howlo badan u haystaan, dowladdana xafiiltana weli kala dhexeeya. Marka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa Soomaaliya isku diraya. Haddii dadku Soomaaliyeed aysan ogeyn, labadaas ayaa Soomaaliya isku diraysaa, ogaadaan. Imaaraadkuna dhaqaalahoo bixinaya, Itoobiyana saanad military balaayo kale bixinaysaa. Howlaha ayaa markaasi hoos ka socdo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland waxaa isku gubayo waa Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid way ogyihiin, in badan oo siyaasadda saaxiibku ah oo halkan nagala socoto oo komitiyadooda aan aragno way ogyihiin in Imaaraadka iyo Etoobiya Soomaaliya ka diglaada. Waxaa kaloo jirto Ismaaciil Cumar Geele inuu ka mid yahay dadka Soomaaliya ka digilaaday, laakiin asagu si dadban ayuu Soomaaliya lugooyada uga shaqeeyaa, si bareera ugama shaqeeyo. Kuwan laakiin si bareer ayay uga shaqeeyaan oo wax loo jeeday sameynayaan. Tiknikadaas hadda arkaysaan waa alaab casri ah oo wada cusub waay, xaadi ah. Hadda kahor waxaa xasuutaa 25 gaariya loo keenay, haddana maanta 80 in ka badana loo keenay oo kuwaas hadda dekada ka degayo. Marka Axmedoobe mar kaloo dowladda dagaal la galo ayuu isdiyaarinayaa. Gobolka Gedo ayuuna dagaalka ugu weyn ka dhici doonaa, waana meelaha la qorsheynayo in lagu dagaalamo ay noqon doontaa iyadoo. Marka taasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Doolow weli waa xaniban tahay. Diyaaradihii weli Kismaayo ay soo mari jiray oo Nairobi ka imaan jireen waxay soo marayaan Muqdisho. Kuwii Kismaayo ka baxay Nairobi u socdeen Muqdisho ay marayaan. Odayga dee xaalad kalisaa jirto inuu iscaleemo saaran oo rabaa. Iscaleemo saarkiisana waxaa hortaagan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama loo baahnaa wufuud kala duwan inay timaado magaalada Muqdisho. Haddii marka wafdiyadii ay ka baxaan ee Nairobi aadaan, matalan raggii ayaantii sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif oo kaleeto iyo Xasan Sheekh oo kale, waxay sameeyeen Muqdisho waa ka baxeen, Nairobi ay tageen, Nairobi kasoo baxeen, Kismaayo kusoo degeen, halkaasay caleemasaarka uga qayb galeen. Maanta Xasan Sheekh arrintii asaga uu sameeyey ka baaran degaya. Wuxuu sameeyey diyaaradda Nairobi kasoo baxdo Muqdisho ay maraysaa, kadib ay Kismaayo aadeen. Tan maxaa la Kismaayo kasoo baxdana Muqdisho ay maraya, kadib ay Nairobi aadeen. Halkaas fiiri, waddaa kasoo xiranta. Marka oday marka Axmedoobe dad ugu imaado uu leeyahay, baarlamaanka wuxuu horgeystay in waqtiga loo dheereeyo, golaha wasiirada kusoo magacaabayo, caleemasaarkiisana dib ayuu u dhigtay. Waxba marka isku aadina odayga arki doonaa. Dhan kale haddaan aadno Canfartii, waxaa ku socda fulkaanooyinkii iyo qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo maxaa la yidhahdaa biyihii iyo kululaa iska socdaba. Maalin walba meel cusub waa go-eyso. Markaasaa meesha ayagoo fiirinaya weyda ku haya meel kalaa sii go-eyso haddana. Markaasaa uurada iyo holaca iyo qiiqa iyo waxa isqabsanaya yaabaysaa. Markaasaa bud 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 iska leeyihiin biyihii iyo maxaa la yidhahdaa holacii isku darsan. Waa xaalad imtixaan ah, waa mucjiso, waa dulmiga ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan, waa dulmiga dadka deriska ay ku hayaan, waa dulmiga Canfarta dhulka Soomaaliyeed kusoo haweysteen in maanta ciqaabteedii ay marayaan. Canfartu asalkooda hore waa Soomaaliya la yidhahda, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Soomaalinimadu way ka tageen. Maanta waxay isku arkaan inay Etoobiyaan saxa ay yihiin oo markaasi aysan Soomaali ahayn. Hadda Jabuuti waa xasuutaa, Jabuuti waxaa degan Ciise iyo Canfar, labadu waa dad Soomaaliyeed, laakiin Canfartu way diiday Soomaalinimada. Waxay tiraad maya, annaga Etoobiyaan nahay, Etoobiyaan ayaa nahay, ka baxna, waan ka baxna meeshaas oo shaqo kuma leeyihin wax Soomaali la yidhahda. Marka dhib ma lahan. Ciisaha iyo Canfarta waxaa la sheegaa inay laba beel ay kasoo kala jeedaan. Ciisuhu waa Dir, Canfartuna waa maxaa la yidhahdaa Daarood. Canfarta sidee Daarood ku yihiin? Asalkooda waxaa la yidhahdaa waa beesha Warsangeli. Canfarta beesha Warsangeli saldanaday ahaan jirtay, boqortooyay ahaan jireen, dad tiro badan ay ahaan jireen oo markaasi saldanad haysan jiray. Marka dadkaasi ka tirsanaa Cumaan qayb ka mid xataa dad waxaa degan oo Warsangeliya oo taariikho hore oo fog lah.
Marka meeshaasay ka yimaadeen Soomaali. Marka dadka Soomaalinimadu way naceen, waxay marka way bedeleen sida nimanka Jaarsada la yidhaha. Xataa Jaarso Soomaaliya ahaan jiren waa ka baxeen ayagana, waxayna Soomaali manin. Marka hadda kuleylkiyaa haysto Canfarta, waa yaaban yihiin, noloshii ay u yaaban yihiin. War dadka masaakiinta dagaal ka daaya. Hal maraa 500 qof la dilay oo Soomaaliyeed oo lagu dilo, laga tilaabsado beesha Ciise u dhalatay, Canfara ka tilaabsatay. Wax naxariisa Canfar ay leeyihin maanta malaha. Buuraha la go'ayo, meel baa la soconayso, dhulkaa la giridhay, habeenii maal hurdo ma haystaan. Abiy Axmed xataa hurdinba, iska dhaaf Canfare. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, wixii kasoo korra iyadana waa arki doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqi waxay isku haystaan ciidamada Masar ha imaadaan ma imaanayaan. Xasan Sheekh waxaa lagu cadaadinaya, dowladda Turkiga ay ku cadaadinaysaa in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan Soomaaliya, AUSSOMna ay ka mid noqdaan, ciidamada Masarna la joojiyo. Xasan Sheekh lagu cadaadinayaa, dowladda waxaa ku cadaadinayso, maxaa la yidhahdaa, Turkiga. Waxaana soo dhex maray Abiy Axmed aa soo dhex maray oo markaas Turkiga ka codsaday in arrintaa la sameeyo. Xasan Sheekh marka asagoo arrinta ka duulayo wuxuu leeyahay arrintaasi waa inaan ciidamada Masar joojinaa. Fiqi oo saaxiib la ah Masarna oo dhowr jeer oo kala duwanna ku noqday wuxuu yidhi maya, Masar lama joojin karo, Itoobiyana lama aaminin karo. Ee maxaa la yidhahdaa, ciidamada Masar howlgalka Soomaaliya waxay u yihiin muhiim, waa inaan ciidamada Masar keennaa. Sanad military Muqdisho keentay, maxaa la yidhahdaa, diyaargarowga ku jiro 100 askari oo saraakiila soo gaartay, qalabkoodii keensadeen, meelihii ay degi lahayna loo diyaarinaya. Sidee ciidamada Masar ku joojinaa? Etoobiya hadday joogaysa iyo haddii kaleba, Xasan Sheekh adig ku taallaa, Masar laakiin waa imaanaya. Dadku waxay leeyihin marka Axmed Macalin Fiqi saxsan in Masar la keenaa roon, Etoobiya saas ha nooga cabsato. Dadka qaar waxay leeyihin maya, Etoobiya ha noo joogto. Marka Etoobiya iyo Masar si marka la yidhahdo, Masar xuduud kulama lahan, Etoobiya inay kaa baxdaa ku roon ay Masar ku joogto, taasaa fiican. Sidii shaqsiyan dadku ay aaminsan yihiin intooda badan in Masar ay timaado, Etoobiya lagu colaadiyo ama Etoobiya wadna xanuun ay ka qaado ayaa u fiican, sababtoo Masar ciidamo casriya iyo hub casriya ayay Muqdisho keentay. Diyaaradahan arkaysa helicopterska caalamiga xataa qayb ka mid ayadaa keentay, sanad military kale fara badan ay keentay. Intaas marka duulaankii iyo wixii iyo howlgalkii dhaqaalihii kaaga baxay ee Masar ku bixisay, haddii mal cilaa laga dhigi karo maanta ma imaanaysa in la yidhahdo. Xiriirka Masar iyo Soomaaliya halkaas ku go'aya, dhibaato fara badan aan imaan karto. Itoobiyana saaxiibtinimo iyo soo dhaweysi ma lahan. Taas waa dadku inay ogaadaan oo markaas ay fahmaan. Xasan Sheekh iyo wasiirkiisna waxay isku khilaafsan yihiin arrintaas. Weliba Axmed Macalin Fiqi in xilka laga tuuri doono ayaa la qorsheynayaa, maadaama dee Masar oo la saftay, Xasan Sheekhna Etoobiya la Etoobiya shalay u dhahayay aniga ma doonayo inay Soomaaliya ay markaas sii joogaan oo Qaramada inta horgeeyey laga ansixiyey ayuu hadda wuxuu leeyahay way ii joogayaan. Taasna waxaa waaye waa qaabdarro kale oo Soomaalida ka dhex jirta, kalsooni xumada ka jirta ummadda Soomaalida dhexdeedaba. Marka waxaan dhihi lahaa Fiqi, ku adkayso go-aankaada. Haddii xilkaada aweysidna dee wax micnaa ma lahan, xilkan awalba ku meelgaar iska ahaa, waqti walba nin iska haysanaya xil ma jiro. Waqtigaada kale iska sugo oo aad xilka heli doontid, laakiin tan ku adkayso mar walba kasoo horjeedka dowladda Etoobiya, taasaa fiican oo sharaf iyo maxaa la yidhaha karaamo ummadda Soomaaliyeedna u ah, adigana sharaf ku ah. Maanta adoo Etoobiya u hoggaansan meeshii aad markaas xilka lagaa qaadi lahaa, adoo Etoobiya diidan xilka lagaa qaado, taasaa ka fiican. Marka wax walba halkaas kasoo kordho iyo xaaladaha kale ee markaan wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, iyo xiisada u dhexeyso, maxaa la yidhahdaa, beesha Carab iyo nimanka la yidhahdo dowlad deegaanka Leopolis, ayadana waan soo qaadan doonaa. Warkan war ku xiga ayaan ku daawan doontaa barnaamij Sheer Garee Melfo Gaarsiiya. Intaa barnaamijka kuma doono, fi amaanillah.